Walaalkii Asadna waxaa u rajeynaa meel walbuu tago inuu dalka Ilaahay hooyo aabbo ugu dhigo, caafimaad iyo cimri dheer sii siiyo. Qof intaano dad iyo in ka badan sii mideeyaa tahay, mideeyaa tahay, ma fahantee? Soo sharaf iyo korkaaga ahaato macaan.
Waa ka xumahay inaan kala tagno. Dadkana waa isbartaan, dana way kala tagaan, dantaana kala geyso. Waxaa ku leeyahay meel walba aad tagto Ilaahay.
War annaga ayaaba aragnay gabdhahan maxaa ka oohiya maalin kaste? Ma dhalmiya? Wallaahi bilaa talo anoo nin reerad u oynay hadday arko hooyada labada lugood intay ka jabta dheer fadhiisa dhaleer loo dhish, maxaa fadhiisa dhaleer loo dhish.
Hablahana waxaan arkay dhowr mar ooyaya, u ooynaya inankanoo ka tegaya. So isagu ma ooye, isagu faraxsan yahay anytime, maba ka qasnaba, chilling, relax buu ku jiraa. Iyagina duufkii dhareerkii waxaa ka dhamaaday. Oohintii baad ii uriseen. Ma guriga hooyadiin aadadka ooyeysaan iyo guryihiini nama xabsi baad ku xidhxidhnaydeen? This is disgusting, gabdho, wallaahi daa.
Ree ooyaay oo Xamar lagu soo celin raba kadib markii Asad Xaajiyow Badar Cunow ay ku dileen. Awal hadday oon jireen, hadda naag kasta runtay ogaatay, mid kastana ayadoo qanacsan ayay soo laaban rabtaa. Asad Xaajiyow intay wada noolaayeen YouTube-ka Asad lacag waxay ka shaqeeyeen markay ugu yartahay kor u dhaafayso $30,000, laakiin asoo midna YouTube u furin uu soo diri rabaa. Ugu dambayn oohintii Maleysiya la rabay in lagu tago way soo gebagabowday. Shirkadda Muhiim Point oo ugu barateen moobeelo tayo leh ayaa iminkan idin
Ooye qof aan shalay shaqo wadaag noqonay, anaa kuwa ila shaqeeya maalin fasaxayada iga soo horbaxan sikitan ka laaba shaqada intaan joognana isku shushbanay. Ah, my best friend. Anigu haddaan qof inaan u ooyo uu noqdo qofkaas, waa inuu agtayda qiimo ka yeeshaa, qiimo, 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 qiimo dee.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, habeenii maalinka idintaaba aad iyo aad idin salaamaya meel kastaad ka joogtaan daafaha dunida. Haddaba saad hordhaca muuqaalka ku aragteenba, xaflad baybaya ayaa wuxuu u sameeyey Asad Xaajiyo Team 27 Muqdisho, maadaama muddo gaaban oo dalxiis ay ku joogeen dalka Kenya, waalidiintoodiina isagu kasoo kaxeeyey uuna ka damaanad qaaday. Haddaba waqti dheer ayay dalxiiskaa joogaan ama hablahaasi intuu Asad Xaajiyo Soomaaliya kusoo noqdayba way isla joogi jireen, barnaamijyana way isla samayn jireen. Haddaba hablihii iyo Asad Xaajiyo aad ayay isku dhex galeen, way isla qabsadeen, dad waxay noqdeen isjecel oo walaalaa oo markasta farxadooda qaata. Haddaba hablihii ayaa wuxuu waqtigii waxa ka dhamaatay ay la joogeen ama dalxiiska ay kula joogeen ama programkoogu ahaa xaflad baybaya ayuu xalay tolo ugu sameeyey. Haddaba hablihii qaar baa emotion noqday ama yar qiirooday. Haddaba dadkii social mediaha joogay ayaa si badan uga falceliyey ama si negative qaarkood uga falceliyey. Waxay la yaabeen hablahaasi ninka Asad Xaajiyo u ooyaya. Horta Asad Xaajiyow waa shaksiyad, qof shaksiyad wanaagsan, dadka Soomaaliyeed ama gabdha, khaasatan gabdhahana horumar badan gaadhsiiyey ama waxyaabo badan u qabtay. Hablaha uu soo saaray ood aragteen maanta keligood ayay u joogaan, qaarkood social media iska shaqaystaan. Saamiye Axmed oo aragteen saa loo jecel yahay, Coco Blo, kuwana kuwii unbay lamid yihiin. Berri toole waxaad arkaysaa iyagoo bulshadu saa ay ugu jecel yihiin in dadku ay u bareen inay Asad ka maarmaan oy goonigooda u istaagaan, barnaamijyadoodana iyagu samaystaan. Ma jiro qof Asad Xaajiyow ka horeeya oo maanta Soomaalida wax kusoo kordhiyey ama dadkiisa influencerka waxa loo yaqaano waa qof in bulshadiisa wax ku celiyo. Dadka Soomaalidii waad aragtay, iska daa haddaba inay dadka horumar dadkooga wax u qabtaan ama wax ku celiyaan, dhibaatadoodii ayaa social media laga fadhin laayay oo dadkii isqabay ayay guryaha ugu daadanayaan amba xantoodii social media ay keenayaan. Haddaba saaxiibayaal, bal waxaan isla eegi doonaa falcelinta laga sameeyey ama waxyaabaha negativeka laga jeediyey hablahaasi. Bal waa kuwan ila.
War annaga ayaaba aragnay gabdhahan maxaa ka oohiya maalin kaste? Guryihiina aada, shaqada waa ina ka dhamaatay, ma oohinba ah? Oo dadkiina dhalay hadday ina arkaan maxay ina dhahayaan? Ilaa iyaga markaa kasoo tegaysaan ba umayn ooydiin. Haddaa nin reerood u oynaysaan, ileen markaad guryihiina ku laabataan wejigeeba kula laabanaysaan. Walaa dadkaan anaga dhalay inama dhalmiya? Wallaahi bilahi talo anoo nin reerood u oynay hadday arka hooyada labada lugood intay ka jabta dheer fadhiisa dhaleer loo dhish, maxaa kaa galo ku hayo? Naa mustaqbal baa leedihiin, gabdha yaryar oo mustaqbal iyo aayo sugayaa taa. Waxaana social media kama baxaya, waa ina kugu jirayaan. Bilaa macna inaa u oydaana maahan. Intaa isha bisbaas gacmaha soo marsataan, indhaha iskaga taataabataan, ilin inaa iska keentaa. Waxaan waa jilin, waa loo jeedaa, laakiin waay jiliinka laftigiis waa inuu meel u socdaa. Sharaftiinaa ka weyn. Wiilka waa isla shaqaysateen, asagi ma oyni, asagi muu ooyo? Sababtaa maalin kasta weysa mideeda kale, maalin hadday inii kala kacday, maalin kasta ma ooy soo ooyeysaan? Asaga hal maalin asagoo inii qoyranaya ma aragteen? Asagoo ina aamusanaya xataa ma aragteen? Naa isku xishooda ya waaridkan markaa kasoo tagayseen bay umina ooyine. Walaalayaal, gabdhaha tihiin, mustaqbal baa leedihiin, gabdha dhalinyaraa baa tihiin. Waxaan wallahi waa ceeb. Waa markii labaad oo aad ooyeysaan shaashadaha caalamka ka hor ooyeysaan, dig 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 kulaha diifkan beenbeenta inta naga daysaan. Waxaan isku xishooda. Dadku wax waa la wada sameeyaa, waa la wada shaqaystaa. Shaqaan ka imid hadda, haye, waa ismacsalaamaynaa. Haye, maxaa ugu oynaya iga galay?
Ma waxbaa qofka hadduu wax ku dhaceen haa dadku waa isla shaq mideeda kale. Qurbaha haddaa imaan lahayd, maalinba shaqayn ka dhammaan lahayd, ma ooyi lahaydeen? Dad guryahoodii aaya u ooynaya ka war. Guryihiinni baa u ooynaysaa, waaridkii inaa u tagtaan baa u ooyn baad ka ooynaysaan. Maba rabtaan ba inaa u tagtaan, ninkaan inaa la joogtaan baa rabtaan. Adduunkaasaan joognaa, wallahi bilaatula, adduun joogis buu naga rabaa. Soomaalidu waa another level, another level baatiin wallah.
War bal Ilaahay amarkiis, nimaan yaabin aawaa yaaba dhihi jir kabar. Bal gabdhahan markay Muqdisho ka baxaayeen, hooyooyinkooday ka tageen, aabahooday ka tageen, walaalahooday ka tageen, asxaabtooday ka tageen, Asaday raaceen, ma ooneyni. Hadda markuu Asad dhahay waa kala tagna walaalayaal, meesha nuskee dambeysa waa mid walba fiq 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 fiq. Maalin hore markii Xamar ay ka bixaysayna oohin ku baxdeen. Waxaa oohin ahayn mataqaanin maalinee nii toosta, maalin walba oohinta lama ku celcelinaysiin. Haddii asxaabnimo laisku jeclaanahay, asxaabtii 20-ka sana asla nooleen, asla soo korna, ciyaalnimadeyna laba meel ku kala noolahay, ma isku oono? Asad hal sana leeb istaqaaninbe. May Asad kulligiina nin ma idin wada noqon karaa? Kulligiina waalid ma idin wada noqon karaa? Waraa iimaanka idin qabta, guryihiina kusoo laabta, mustaqbala idin sugaaya, reeraa idin sugaaya, caruur inaa dhashiina idin sugaaya. Wallah nooci kabaha lagu garaaci jiraatiin. Bal hadday oohintiin saas u dhowdahay, Qur-aanka markaa akhrinaysiin iyo markaa salaadaha ku jirtiin, bal ooy, iimaankiina ala arkaay.
Waad arkaysaan saaxiibayaal dadka qaabkay uga falcelinayaan. Waxay tiraan waxaan u ooyi karaa uun walaalkay ama hooyadii. Adduunka qofka ugu qaalisan, waxa ka qaalisan walaalaha iyo faamilkiina marka laga yimaado saaxiibka. Waxa laga helo lagama helo. Kula dhashay waxaa jira waxyaabo qofka kula dhashay aanad ka helin oo saaxiibka aad ka hesho. Haddaba Asad Xaajiyow gabdhahaasi horumar buu gaadhsiiyey, caan buu ka dhigay. Maanta ina sida gabdhaha qaarkood ay arkeen say u shaqaystaan ama horumarka ay gaadheen. Ma jiro qof Asad Xaajiyow oo wax negative ka sheekeeya ama wax negative ka hadla. Qof kastoo Asad Xaajiyow la soo shaqeeyey ama meel la soo istaagay waxa uu shaqeeyaa qaab positive. Bulshadu 90%na way jecel yihiin, si fiicanna waa looga xidhan yahay.
Dhammaan inta kaloo xirfadda kasoo qayb gashay, idinkana aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Meel meeshaan ka wanaagsan Ilaah nu wada kulmiyo. Walaalkii Asadna waxaa u rajeynaa meel walbuu tago inuu dalka Ilaahay hooyo aabbo ugu dhigo, caafimaad iyo cimri dheer sii siiyo. Qof intaano dad iyo in ka badan sii mideeyaa tahay, mideeyaa tahay, ma fahantee? Soo sharaf iyo korkaaga tahay macaan gabdhayga quruxda badan.
Waa idin salaamay guys. Inaan ka tagayana aada aga xumahay. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin farxadda aan la qaadanay. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan isku soo noqon hadduu Ilaahay ka raali noqdo. All dhammaantiina waa mahadsantihiin.
Dhammaantiin waa salaamintiin sida quruxda badan uga soo qayb gasheen sagoonteeda. Intana waxaa uga mahad celinayaa Asad Xaajiyo oo mahadcelintiisa intaa kusoo koobi karin. Waxaa kuleeyahay bu aad iyo aad aa u mahadsantahay. Wax kastaa noo noqotay adii, wax kasta qof loo noqdo noo noqday. Gabdhahaas quruxda badan asaana baray, madaxiisaa ku baranay. Wax kastoo wanaagsan Asad Xaajiyo agtiisa le laga helaa. Mise aad iyo aad aa mahadsantihiin.
Waa ka xumahay inaan kala tagno. Dadkana waa isbartaan, dana way kala tagaan, dantaana kala geyso. Waxaa ku leeyahay meel walba aad tagto, Ilaahay subxaana watacaala hooye aabbalah kaaga dhigi. Meel walba aad tagto, annaga yacni abaalkaaga ma gudi karno wallaahi. Garabaa noo noqotay, wax walbaa noo noqotay, farxadda inaa ka shaqeysa, yacni horumarkan adaana gaarsiiye. Hadiyadana waa kaa guddoone, waad mahadsan tahay. Mahadsanid, mahadsanid, walaal qaaliyaa tahay. Ilaahay ha kaa raali noqdo.
Hadiid maane wax ka badanaa qalna waa ogahay. Marka Ilaahay waxaa ka rajeynaa dunida inuu mar kale noo kulmiyo. Ilaahay kheyr ha ku siiya.
Aamiin, insha Allah. Bes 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 bes, is adkaa. Idinkana waa mahadsantihiin. Waa is arki doonaa oo kulanka halkaan le kuma.
Bal saaxiibayaal, waxaanu isleegi doonaa sidoo kale ninkii garyaqaanka ayaa waxaa maanta lagu soo celiyey magaalada Muqdisho, isaga oo sheegay isagoo wax badan aan kamaradaha ka muuqan, wax yar shaashadaha kasoo muuqan. Wuxuu sheegay waxa dambe uu ka hadli doono inuu live ka sheegi doono. Hadda dhalinyartii Muqdisho ayaa isla kulmeen, lala dhaweeyey iyo qaabkii looga qayb qaatay soo dhaweyntiisa iyo dadkii social media joogay waxay ay ka yidhaahdeen, bal ayaa kula wadaagi doonaa, ila daawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa asxaabta iiga xiran bartaydan TikToka. Waxaan u malaynayaa wejigayga waqti dheer inaad mataqaana aadnan arkin fideoyadii hore aan u duuba maahan, laakiin videogan waa ka duwan yahay kuwii hore. Saaxiibayaal, waxaan joogaa Muqdisho. Waqtigii aan imid ilaa hadda maanan soo gelin live, mana aanan soo duubin video. Waa dareensanahay dad badan waxaa jira ixtiraam badan aan u hayo oo waqti badan geliyey in aan banaanka imaado maalin un, kuwa ii duceynayay, kuwa waqti bixiyey iyo kuwa dhaqaale bixiyey intaba. Dhammaantiin adinkoo isku duuban waa inii mahad celinayaa. Haddii Allah awoodda le uu ogolaadana, waxaan soo geli doonaa beri Saturdayda markii ay tahay Minneapolis time 4ta galabnimo, Muqdisho timena inay tahay 11ka ama 10 habeennimo, insha Allahu tacaala. Guuleysta. Waan islaamayaa. Waxaan rajeynayaa wejiyo badan oo aad garanaysiin ayaa halkan iskugu soo kiin bandhigi doonaa. Hadalka xoogaa xataa waa gagafaya maalmahan. Ninkan waa taqaanin, waa Somali Gamer Jabra. Inaa lilah, ninkaana ugu miskiinsan ragga markaan fiirshay. Jabra niyo tuugtuug u egyahay. Somali Gamer markuu joogo ciyaalka xaafadda uu la joogo, isaga laftigiisa wuxuu ogyahay xerow, laakiin xerow maaha odayga. Ma inii sheegaya, laakiin adiga arki. Anyway, waa mahadsan.
Habeen dambe, habeen dambe war culus baa jiri doona.
Waa mahadsan tahay soo dhaweynta guriga qurux badan oo nagu soo dhaweysay.
Oo, maasha Allah, maasha Allah.
Welcome back. Waana adigana waa shanta.
May, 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 guuleysta. Ordi waa shidantaa. Anyway, waa mahadsantihiin. Asxaabteeda maxaa leeyihiin?
Waa islaamayna, waa inoo habeen dambe, waa inoo habeen dambe, waa inoo habeen dambe.
Guuleysta.
Waa inoo habeen dambe, insha Allah,
Soo geli doonaa Saturdayda noo ballana. Dhammaantiin waa mahadsantiin raggaan Qalbi wanaagsan xa gurigayga igu yimaadeen.
Habeenkii la socda, habeenkii.
Dhammaantiin waa mahadsantiin. Guuleysta.
Thank you so much.
Waxaan kusoo laabtay gurigaygii hooyo. Dadka qaar oo si kale u hadlay arkay, ah, Soomaaliya ku laabtay, Soomaaliya meesha ka wanaagsan.
Soomaaliya qof walba anaa imaanaya.
Annagaa imaanaya.
Qof walba imaanaya, ma fahan timekiisa.
Marka caadi ha iska dhigo, live-ka ayaan wixii jirana ku sheegi doonaa. Nabadgelyo.